Ismaaciil Carab, maanta madaxweynihii wuxuu magacaabay labadii taliye ee ciidamada qaranka ama ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada biliska Somaliland. Bal ka warran labada taliye la magacaabay maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam watasliim. Labada taliye ee uu madaxweynuhu magacaabay aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxa weeye dee waa laba taliye oo loo baahnaa, waa laba taliye oo aqoon u leh ciidamada, waa laba taliye oo ka wada yimi isku meel, waxay ka wada yimaadeen dhinaca militarigay ka wada yimaadeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa labada taliyaba, warkooda waan hayaa. Ninka Cabdidheere lehe waa isnaqaanaaba, isaga waa garanaya, ninka kale ma arag, laakiin dee waa nin aqoon ciidan leh. Maadaama aqoon ciidan leeyahay, waxa weeye taliyihii ugu horreeyey ee dhalinyaro ah ee madaxweynuhu soo xulo ciidamada qaranka. Marka dee aad baan usoo dhaweynaya.
Waayo Calow, taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidamada militariga Somaliland, dhalinyaradu, waxaan leeyahay ciidamada qaranku aad iyo aad bay soo dhoweeyeen. Dabaaldegyo waaweyn baa caawa ka sameeyeen jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin. Bal ka warran, ma is leedahay tagadaa loo magacaabay taliyuhu buuxin karaya, uu ka soo baxaya?
Taliyo aqoon ciidan buu leeyahay oo kuliyado badan oo ilaa Ingiriiska ilaa Etoobiya ayuu ka soo baxa. Markaa dee aad buu ku filan yahay, waana nin ka da'yar dee qolyihii hore loo dhiibi jiray ciidamada. Waa nin active ah, wuxuu la socdaa dhalinyaro. Ciidanka qaranku intiisa badani waa dhalinyaro, waa dad imika da'yar weeye runtii. Markaa dee way isla jaan qaadayaanoo si fiican bay isla jaan qaadayaan. Ta kale dee taliyuhu in badan buu ka shaqaynayey militariga Somaliland, marba jaga uu ka soo qabto, ilaa iyo taliyaha ciidamada kamaandowsta Gabadiid buu noqday. Taliyayaal dhowr meelood buu soo uu taliye ka noqday. Taliyaha hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee arrimaha dibaddu ka soo noqday oo ka soo shaqeeyey ama uu hogaamiye ka noqday. Ciidamo abaanduula waa soo noqday. Dee waxyaabo badan buu markaa waa nin ka dherigsan xilka ciidanka, aadna war ugu haya, xogagaalla u ah.
Waaya, dabaaldegyada yaasaa u arkaysay?
Dabaaldegyada waxaan u arkayey kuwa dembiyaan u arkayey, waayo ciidamada qaranku dee waxa weeyaan dabaaldegga saxaafadda way ka hadli karaan oo waxay ka sheegi karaan, dee hambalyaa u diri karaan, laakiin in hub la rido dee waxay ku yar nidaam ahaan dee naguma fiicna, waayo ciidankeedu wuxuu ekaanayaa marya calas ama maleeshiyo ama macawisley wax la mid ah. Wixii maalintii dhaweytay ku hadlayay ninkii Makaayil halka ka hadlayey ee ku ah wasiir ku-xigeenka ka ah dowladaha hoose.
Xamarji.
Haa, Xamarji.
Wixii baa dhaboobayaad leedahay?
Haa, dee waxa weeyaan ciidankii nidaam yeeshay weeyaan.
Laakiin ciidanku, Calow, miyaanay ku farxaddooda muujin karin?
Dee farxaddooda ma inay hub ridaan maaha, halkaa way isugu soo bixi karaan oo waa hambalyeyn karaan taliyahooda, waana soo dhaweyn karaan, laakiin dee hub nooc walba waa la riday. Marka waxaa weeye amar baa ciidanka ku jooga, rasaastana waxaa lagu ridi karaa amar, wax kale oo lagu ridi karaa ma jiro. Ninkaa doontee ugee, haddii kale ciidanku wuxuu ekaanayaa ciidan aan shibiliin lahayn oo kala dambayn lahayn oo ismaqal lahayn ayuu ekaanayaa. Dee anigu ma arrinta aad baan iga soo horjeedaa.
Waayo Calow, qoladii Salamadow reerkaagii.
Maxaa reerkayga caawa soo galay?
Waxay aada uga cadhoodeen taliyaha cusub ee ciidamada militariga loo dhiibay oo ay sheegeen inay ahayd in doolaal oo loo ballan qaaday, madaxweynuhu ballan qaaday, loo dhiibo. Bal arrintaa ka warayada.
Dee waa hagaagsan in loo dhiibo, laakiin dee madaxweynehay ku xilantay taas. Aad iyo aad in loo dhiibo way dee ku ficlay.
Oo sidee baa loogu dhiibi karaa idinkoo wasiirkii gaashaandhigana haya? Sidee baa taliyaha ciidanka qaranka la iska dhigi karaa?
Dee wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada bileysku dee waa laba nin oo isku rees ka soo jeeda, laba nin oo Ciise Muuse, labadaba waa Maxamed Ciise. Dastuurka iyo sharcigeena dee ogol. Halkana wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamadaba dee dastuurka waa ogol yahay.
Ciddii ka soo bixi karaysa in loo dhiibo.
Waayo Calow, maanta deegaanada uu inta badan dagaal ka socdo bariga Somaliland, reerka ugu badana degaa waa Habar Jeclo. Miyaanay adiga kuu muuqanin in taliyaha ciidanka militariga loo dhiibo taliye reerkaasi taxliga?
Dastuur diidaya, wax u diidaya ma jiraan. Dastuur ahaan uma diidayaan. Haddii aad leedahay ciidan bay u baahan yihiin, uma baahnin oo ciidan gaaraanu samaysano SSB la yidhaaho, kaasaa hawshii adaga iyo qoladaa noo dhexaysay dee qabanaya haddii loo baahdo, oo markay nimadooda raamahali meelaha soo galaan kuwa ka hortegaya waanu u samaysanaa. Ciidamada qaranka iyo beel Dhulbaantee la yidhahdo dagaal ka dhexeeyaana ma jiro. Waxaa weye ciidanku waxay dagaal ka dhexeeyaa oo keliya waxaa weeye ciddii soo weerarta ama dalka soo weerarta dee dagaal ka dhexeeya. Marka taasu waa iska sidaas. Haddii taliyaha laga dhigi lahaa nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, ma qusayseen dhinaca bari ama beelaha Dhulbaanta, dee ma quseeyeen ayaa qaba anigu.
Baraha bulshada waxa wax ku soo qorayay dhalinyaro badan oo beesha Habar Jeclo ah. Waxay lahaayeen maadaama Habar Jeclo loo diiday taliyihii ciidanka, bal waa cidda u tagtay ciidamadayada madaniga ah ee qaramayn iyo hawsha ula timaada. Dadkaasi miyaan dambiilayaal qaran noqon?
Maaha, wax dembi ay galeen ma jirto.
Sabab baanay geyn.
De waxaa weeye ciidamada SSB la yidhaahdo waxaa samaysatee meel Habar Jecla la yidhaaho, qaramayna dee mayno. Anaa dee dhowr goor baan aan su-aashay wax qaramayn la yidhaaho oo aanu qaramaynayna dee aniga kulaha ma jirto. Waxaa weeye waa ciidan beeleed oo dee beeshu ay ku fushanaysa danaheeda.
Calow, ciidamada wixii loo sameeyey maxay ahayd?
Waxay ahayd inay deegaanada Habar Jeclo difaacaan.
Haddii la helo ciidamo ku filan oo ciidanka qaranka oo deegaanada difaaca.
De ciidamo ku filan ba anagu barnaamijkaygu maaha. Ciidanka marka ay iyagoo tigni ka wata ay deegaanada soo galaan baan ku uri, marka aanu la hadalno kuwa dowladda ma soo dhaqaaqaan. Waxay yidhahaan amar baanu sugaynaa. Horta aan halkaa iska fahanno, amar baanu sugaynaa bay yidhaahaan ya.
Waxaasi Calow waxay ahaayeen.
Maya, amar baanu sugaynaa bay yidhaahaan. Markaa waxaanu go'aansanay inaanu ka maaranno kuwa yidhaha amar baanu sugaynaa. Markaa maalintii dhawatay Qurlug la soo weeraray, dee waa la qabsan lahaa haddaanaan ciidan lahayn. Wixii difaaca ee dee nimankii celiyey ee jebiyey dee waxay ahaayeen maleeshiya beeleedka aanu samaysanay, gaadiid kale bay ahaayeen.
Soo kuwii ciidamada qaranka u gurmaday maaha?
Ma ciidamo qaran oo aniga noo yimi ma jirin. Waxay ka soo gurmadeen meelaha Habar Jeclo ayuunbay gurmadkii nooga yimi. Ciidamadii joogay Buqdharkayn, kuwii joogay Og SSB da ahaa, kuwii ka shisheeyey baa gurmad noogu yimid dee oo ka dagaal galay Qurlugu. Marka adigu ciidanka qaranka halkaad kala dooranaysa waa halkee?
Calow, dowladnimada Somaliland sidee bay mid dhidibada ku taagan u noqonaysa haddii aynu jiraanba weli ciidamo madaniya oo aan ahayn ciidan qaran oo weli haddana deegaanadaas ku sugan?
Ciidamada madaniga ahi dowladda iyo qarannimada Somaliland kuma aha hadda khatar. Wax khatar ay ku hayaan ma jirto. Balaa adigu waxaad aragtay un ciidan meelaad la samaystay, kuwii galay buurta Gacanlibax un baad aragtay baan malaynaya, waayo intii aad ganacsatay jabaad amaad arag. Kuwii Gacanlibax galay ciidamada qaranka laayo un baad aragtay. Marka kuwaa waxaa loo samaystay in lagu burburiyo qarannimada ayay yaa iyaga kuwaas barnaamijkoodu ahaa. Laakiin kuwan waxa weeye inay difaacaan deegaanada beesha Habar Jeclo ay ku eg yihiin. Sida maalintii dhaweytay ugu dambeysay dad baa dee lasoo weerarayo, xoolahoodii lagu gurtay baabuuro, iyagiina la laayey. Kuwaasunbaa waxay soo ilaalaysteen ama ay soo galeen meelo ay ka war heleen inaanay markaa ku sugneen ciidamada SSB. Haddana ciidamada SSB kuwii ugu dambeeyey ee maalintii dhaweytay falalka anshaxumadaa ka sameeyey meeshii lalal xabaalan, ciidamada SSB baa ka bixinaya jawaab deg deg ah. Jawaab bay sugayaan, iyagaa jawaab ka bixinaya.